Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa garabkayga fadhida amba dhinacayga fadhida Hibo Maxamuud Cabdi oo ah mas-uul ka socda hay-adda EAT. Ugu horeyn Hibo, waan kusoo dhaweynayaa, waqtigaaga aadna siisay waad ku mahadsan tahay. Su-aalo kooban baan ku weydiin doonaa Hibo, iyo aadna si kooban aad uga jawaabi doontaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, shirkan ugu horeyn maanta shirkan muxuu daaran yahay?
Aad baad mahadsantihiin Sahan TV. Halkan waxaanu u wada joognay shir lagaga hadlayay habraacyo cusub oo ay hay-adda EAT oo kaashanaysa hay-ado kale ay kaga hadlayeen habraacyadaasi sida ay dhaqangal uga noqonayaan wadankeena. Waxaa kasoo qayb galay oo nagala soo qayb galay hay-ado ay kamid yihiin hay-adaha nala shaqeeya Soifo iyo Havoyoco iyo Nagaad. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka khubaradaas waxaa la isugu yeedhay inay habraacyadan cusub ay eegaan, ay lafaguraan, islamarkaana ay, maxaa la yidhaahdaa, u diyaariyaan in, maxaa la yidhaahdaa, laga fuliyo iskuullada iyo macallimiinta lagu tababaro.
Hibo, ahmiyadda habraacyada halkan lagaga dooday, dood wanaagsan baa ka dhacday, maxay daaran yihiin?
Waxaa jirtay daraasad ay samaysay hay-adda African Educational Trust dhowaan, taasoo la doonayo in lagu ogaado goldaloolooyinka jira marka macallinku uu fasalka dhigayo, ardaydu sidee ayay uga qayb qaataan ama kalsooni intee leeg ayay dhammaan, hadday yihiin inamada, hablaha iyo ardayda baahiyaha gaarka qabaaba, ay uga qayb qaataan casharada, doodaha kalaaska ama fasalka gudihiisa. Daraasadaasi markaa waxyaabaha ay soo saartay ama kasoo baxay waxaa kamid ahaa in caqabado badan ay haystaan hablaha, aanay si lamida sida inamada aanay uga qayb gelin doodaha kalaaska, ay ku adag tahay inay gacanta taagaan markay macalinka wax weydiinayaan. Sidoo kale ardayda baahiyaha gaarka qabaa in aanay helin tixgelin gaara iyo baahiyahoogii u gaarka ahaa kalaaska aanay, maxaa la yidhaahdaa, sidii loo baahnaa aanay iyaguna uga qayb qaadan. Daraasadan marka, maxaa la yidhahdaa, inagoo tix raacayna ayaa la abuuray ama la sameeyey habraacyadan si uu u caawiyo macalinka iyo guud ahaanba maamulayaasha iskuullada iyo wasaaradda, si macalimiintii loogu tababaro sidii ay u dareemi lahaayeen baahiyahaas jira ee, maxaa la yidhahdaa, ama inanta kalsoonida kor ugu soo qaadi lahaayeen ama ardayga baahiyaha gaarkaa qaba ee loo siin lahaa taageeradii uu baahnaa kalaaska dhexdiisa, si ay ardaydii hablihii iyo inamadiiba iyo ardaydii baahiyaha gaarkaa qabayba si isku mid ah ay kalaaskii doodihii uga qayb geli karaan. Allahuma salli calaa Maxamedey, macalinkii ku dhiiran lahaayeen iyagoo kalsooni qaba in ay ka qayb qaataan doodihii iyo waxyaalihii kala duwanaa ee iskuulka dhexdiisa laga sameynayo.
Way Hibo, si fiican baad u sharaxday. Sidee ayay u caawineen macalinka iyo guud ahaanba iskuulada ee goobaha waxbarashada?
Habraacyadani waxay ka caawin doonaan macalinka inuu dareemo baahiyahaas kala duwan ee inanta, maxaa la yidhahdaa, sababta ay gacanta u taagi leedahay ama uga qayb qaadan leedahay doodaha kalaaska, markuu wax ku adkaadana macalinka weydiiso faahfaahin dheeraada ama meesha ay fahmi weydo weydiiso. Ardaygii ama dhagaha naafada ka ahaa ama indhaha naafada ka ahaa ee ardayda kale wax la dhiganayay, markay ku adkaadaan ama uu wax fahmi waayo, inuu si kalsooni leh u dareemi karo inuu macalinka wax weydiiyo ama ardayda kale, maxaa la yidhahdaa, kalaaska wax kula dhiganaya uu caawino weydiisto. Waxay ka caawinayaan macalinku inuu waxyaabahaas fahmo, waxyaabaha ku keenaya inuu si fiican oo, maxaa la yidhahdaa, u fahmo, isla markaana waxay siinayaan awooddii uu ku caawin lahaa ardaydaas, uu isku soo gaarsiin lahaa. Inta badan waxaa dhacda in horjoogayaasha kalaasku ay inama yihiin, maxaa markay doonayaan in kalaaska wax kabedel lagu sameeyo ama baahi kalaaska jirta ay usoo bandhigaan maamulka iskuulka, waxay keliya ta weydiiyaan inamada kaleeto. Marka waxaa ka maqan halkaas hablaha. Marka, maxaa la yidhaha, markaasoo kale in iyagana wax la weydiiyo oo baahidii habluhu ay qabeen, baahidii ay qabeen carruurta yar kale naafada ah, in iyagana, maxaa la yidhaahdaa, la weydiiyo. Marka waxay ka caawinayaan si guud macalinkii inuu ardaydii kalaaska uu mas-uulka ahay wax u dhigayay si isku mid ah baahidoodii uga jawaabi karo, waxa ay doonayaan si isku mid ah uga caawin karo. Marka toolkani ama habraacyadani waa habraacyo, maxaa la yidhahdaa, si isku mid ah u caawinaya magaalooyinkii iyo miyigiiba, oo mid walba uu si fudud macalin walba ugu isticmaali karayo.
Daawadayaal, sidoo kale dhinacayga waxaa fadhiya Liibaan Axmed oo ah madaxa xafiiska Sayfo. Kusoo dhaweynaya ugu horeyn Liibaan, Maxay ka bedelayaan tayada waxbarashada Somaliland habraacyadan aad goobtan aad kaga hadlayseen?
Kole horta waxaan joognay halkan dhowr cisho oo aan ka hadlayno qodob muhiim ah oo ah habraacyadan la doonaya lagu dhaqmo iskuulka dhexdiisa. Haddii aan toos ugu dhaadhaco saameynta ku yeelanayaan habraacyadani waxbarashadeena ama systemka guud ee waxbarashada, waxaan aaminsanahay horta inay dhiirigelin fara badan u tahay macallimiinta, ardayda, si markaa ardayga naftirkiisa marka laga warhayo baahiyihiisa, laga warhayo, tixgelin la siiyo galaaska dhexdiisa, wuxuu noqonaya arday dhiirigalshan buu noqonaya oo hadhowtana dee isaga naftirkiisuna dee kaalintiisa ka geli kara. Markaan waxaan aaminsanahay horta kole aad iyo aad bay horta uga si fiican ay wax ugu soo kordhinayaan marka la eego dhinaca systemka, marka la eego deegaanka iskuulka, marka la eego xitaa waalidka iyo niyadiisa iskuulka ka qabay. Marka arko waalidkiiyo ardaydiisa ama carruurtiisa la tixgelinayo, maarata waxyaaba baahiyahoodii la dhammaystirayo, in markaa isaga naftigiisa kusii dhiirado in ardayda iskuulka keeno, kuwa kale inuu keeno. Marka waxaa kordhaya xitaa enrollmentkii ama ardaydii iskuulka kusoo biiraysay ayaa xitaa kordhaysa, waayo kalsoonidii baa meesha dhismaysa. Muhiimadda meesha laga rabaa waxaa weeyaan in la tuso dhammaan bulshada kala duwan, maaragtay, ay qaybaha kala duwan leh, iyadoo cidna laga reebeyn, in markaa la tuso in dhammaantoodba la tixgelinayo, dhammaantoodba ay muhiim yihiin inay waxbarashada qaataan oo iskuulka markaa ka qayb galaan.